Hey, Somali people, Afghan people, Yemeni people, listen.
Muuqaalkan ayaa social media dunida caan ka noqday, dad badanna qulubtooda gelgelay. Laakiin su-aasha taagan baa waxay noqotay, Soomaalidii waxay taagan yihiin fanaankeena waa la cunsurideeyey. War walaalayaalo, laydinma cunsuriyeen. Alaa hadeer la qabatimay bay kow ka tahay. Macnaha aroos Soomaali markii la aadayo. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo wanaagsan meel habeen duur casr baqra shanto boyta wanaagsan. Maanta waa barnaamijkii ku saabsanaa wixii Soomaali caalamka uu ka yidhi afartii asbuuc ama bishii u dambeysay. Muuqaalada xoogaha challenge-yo fara badan oo Soomaalida ay sameynaysay waxbaa naga soo galay oo barnaamijyada 4 asbuuc bay maqnaayeen. Laakiin sida caadiga barnaamijkan oo kale waa toddobaadle, waa marmar 2 toddobaad uu gaari jiray, laakiinse markaan waa fakaday, 4 asbuuc uu gaaray macnaha. Marka wax badan baa maanta idinka dabageyn doonaa. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelka waa channelka ku soo gacmo furan. Commentigu maanta waa Soomaaliya Alla u gargaar. Muuqaalada maanta aan soo wada markaa daawataan, Ilaahayow Soomaali sida u dhaan, Ilaahayow Soomaali sidaan u dhaan, commentiga aamiinta igu soo qora. Waleysaa waa nolol dhaamaaya. Ilaahay sidaan noo macnaha sidaan si dhaantaa Ilaahay ka baryanaa. Commentiga aamiin igu soo qora, like-tana barnaamijka noo saara, waa ka hilmaamina. Muuqaalkan dunida social mediaha caalamka caan buu ka noqday, dunida quluubtoodan uu gelgelay. Waa ciidamada ICE oo waxay dib u celinayaan qof ka mid a dhalinyarada wadanka soo gashay. Laakiin su-aasha taagan baa waxay noqotay, qofkan ma Soomaali baa mise waa Etoobiyaan mise waa Eritreyaan mise waa Sudanes? Siiba dooda ugu badan waxay noqotay, ma Soomaali baa mise waa Etoobiyaan? Macnaha kulley dhalinyaro fara badan horta markii ninkaan arkeen dhanka Etoobiya u riixeen, Itoobiyaanka markay arkeenna Soomaaliya usoo riixeen. Walow reasonka Itoobiyaanka taagan, annaga sabab intaan u tahriibno dad wadankooda aan isugu dhajino maba jirtaba. Xoogaa halkaasi xoogaa pointigaasi ay ka weerartamayeen macnaha. Laakiinse hadduuba xataa Soomaaliya kaba soo qaadba, in macnaha qof wadankiisi iiga bax ku leh waxa waaye ilaa heerkaas loo qaraacmo. Keligii Soomaali keliya maaha, Afghanistan iyo Carab iyo dad badan oo waxaan ku yiri marka la jiidayo aad ooy arkaysayo qaylinayo. Annagoo awoodi karna wadankeena intaan isku tashanno oo say dadka wax u qabseen intaan wax u qabsano, in wadankeena in noola yimaado oo wadankeena ah. Marka idin leeyahay aamiin iisoo qora, Ilaahu sidaan si dhaanta, taasoo kala ka mid ah. Waayahay, qaybta labaad aan u gudbo. Suldaan Seeraar in the building wuxuu ka qayb galay sigii Davido nin dhahaan oo Nigeriana waxay qabteen show. Showgiyaa marka muuqaalkana aad mataqaanaa media saameyn ugu yeeshay. Waa ninkii fanaankii heesayo aa kaamirada la wareejinaa, naaga Afrikaan oo taagan, "What is going on?" Macnaha maxaa meeshan ka socdo? Soomaalida waxay taagan yihiin fanaankiina waa la cunsurideeyey. War fanaankiina lama cunsuriyeen, salle calaa fanaankiina. Hadday Soomaali concertiga ay joogi lahayd, heesaha way la qaadi lahaayeen. Laakiinse fanaanka haddee waa Soomaaliya hadeer haddaa idiin keeno fanaan oo af Jamaican ama baalka ama af Cameroon ama af Faransiis ama af Talyaani ku heesaayo, inaa muusiga la raacid ma waxa uu sheegaya ma fahmaysid. Dadkan marka luuqadiisa fahmaynin, fanaanku way iska dhegeysanayeen macnaha oo wixii qiimeynay ku wadeen macnaha waa iska maqnaayeen, laakiinse wixii meesha ka socday ma fahmayaan. Marka qofka hadduusan fahmaynin heesta meesha ka socotay, fanaankuna heese international oo Ingiriisi wax la fahmi karo uusan meesha ka qaadin, hadda laydima cunsuriyadeyn.
Nationality?
Muuqaalkan Carabta dhuuntaa kala go-need macnaha. Ninkan xataa Ciraaqiyaanka si zaaida loogu daatay. Yarkan waa yar youtuber oo reer Holland ah. Waa muuqaalo marka sameynaya xoogaa kooxaha iyo waxba u tagtagaayo. Waa xoogaa youtuber dhanka sportska waxa waaye aada looga yaqaano waay. Xagee kasoo jeedaa buu leeyahay. Germany buu leeyahay. War originkaaguu taagan yahay, Germany uu dhahay. Yarka Soomaaliga la weydiina, xagee kasoo jeedaa? Soomaaliya aan ahay. Ha, markaas soo wada baxa, anigana Ciraaqi ahay macnaha.
Your nationality?
German.
But full German.
Yeah, full.
Oh, really?
Yeah. You?
I'm Somali.
Somalian?
Yeah.
Okay, then I'm from Iraq.
Bro, you just, bro, that was my
Ciraaqiyaanka iyo Carabta yaa qabta hadde? War wiilkan Soomaaliga isagoo Netherlandesa waxa waaye jinsiyadiisii aan ka tegin oo nasabkiisi aan ka tegin, adiga inaad nasabiyadaada la baqdid, inaad Ciraaqiyaan baana aad la baqdid, maxaa keenaya macnaha? Wallaahi Soomaal rijaal, wallaahi Soomaal macnaha. Ninkan wuxuu taagan yahay marka hore maxaa Ciraaqiya isaga dhihi weyda macnaha?
Ma chérie, tu mélanges tout, tout.
Soomaali miyaa? War niyahow kaale, waxaad duntaa ma iga dhaadhicisaan? Ninkan asbuucan dhan TikToka la wareejinaya, wiilka inuu Soomaali yahay ma ogtihiin? Wiilka inuu Soomaali yahay goorma ogaateen? Niyo ma laisku dheelooyaa mise fanaankan Soomaali waay? Macnaha iga dabageeya, xariifkan Soomaali miyaa, ma hubtaan?
On t'a dit, chacun son tout, tout, tout. On y va.
Waxyaalaha dunida caanka ka noqday Ee haddeer Soomaalida ay dadkii kala bartay waxaa ka mid ah marka dumarka ajaanibta ah ee Soomaalida, gabdhaha Soomaalida saaxiiba la ah, markay arooskooda aadayaan, aroos Soomaali aadayaan, iswaaga waxaa loo labisanayaa, macnaha qaabkii dumarka loo labisanayaa, diricii iyo wixii baa la gashan. Macnaha Waxaa u malaynaa dhowr jeer ayagoo dharkooda gaagaaban intay tageen waxay arkeen meeshii wada bacweyne laqaba u malaynaa.
It's very see-through. In the way I was told to,
Adiga haddeer waxyaalaha ay dadka la qabadsiiyeen ay ka mid tahay gabdhaha cadaanka markii aroos Soomaaliya lagu casumo jaa hal xabo bacweyne ugu jiray soo qaadanayaanbo, waa soo labisanayaanbo.
My friend told me to wear fake gold, so I got some fake gold and put that on top. And then I accessorized with some bangles and bracelets, and then I put my actual gold on as well.
Wallahi dumarka Soomaalida markaa in leeyahay ragga Soomaalida xagga macnaha integrationka ama saameynta bulshada kale lagu yeesho waa kaga badan yihiin, been maaha.
And here's the final look, guys.
Waayahay. Waa niman soo Afrikaana iyo naago soo Afrikaan oo gabdho Soomaaliya waxay ku leeyihiin wadankeena ku laabta, waa maxaa wadankeena ka joogtaa? Markaa idin leeyahay Ilaahay oo Soomaali sidaa u dhan, macnaha waa inay yaabaysiin muuqaalada maanta. Waxyaalo badan oo waxaa ku jiro xoogaha somehow xataa siyaasiyiinta iyo dadka Ilaahay talada uu gacanta u geliyey muuqaalada noocaana ma gaaraan. See dareemi lahayd adigoo qof siyaasi ah, masiirka ummadda Soomaaliyeed gacanta ku haya, wax ka bedeli kara maantay inay siyaasi noqo, siyaasigaa doonto noqo, haddii muuqaal noocaan uu soo gaaro, see dareemi lahayd? Aniga anoo shacabo weligii aan siyaasad gelinaa gubanaya, macnaha marka arko way. Xamar dhalinyaro badan waxa waaye kooxda Atletico Madrid markay soo bandhigaysay ciyaaryahanka Almeida ee Argentineska ee kooxda Olympique Lyon ka tegay, heestaana lagu soo bandhigay. Soomaalida say igu wasiir waa luuqa meeshin Xamar Xamar waa kalar ahaan u isticmaalayaan heesta Carabiga qaadayo. War idinka waa ay dhibteen, aniga meel walba ay gelinaysaan. Ninka kalaruu ka hadlooyaa, walaashay, walaalkay iyo walaashay wuxuu taagan yahay my favorite color waaye Xamar, kalarkaas waa ku haystaa, waa af Carabi waaye, kalar uu tilmaamooyaa, caasimadii waa ogahay, caasimadiina waa idinla socda ee fahm.
Somalia is the only country in the face of the world where HIV prevalence rate among individuals is less than 0.1%.
Aha. Wadamada Afrika hadeer waxaa zaaid ugu soo badanaya, siiba wadamada Botswana iyo wadama xataa waxaa jirta lasoo saarayay isbuuc lasoo dhaafay in 50 sano kadib ay dabar go-ayaan calashaan cudurkaas faraha uu ku hayo. Waxyaalaha marka dadka hadda Afrikaanka isku dhiirigelinayaan waxaa ka mid ah wadamada negativeka ka ah oo calashaan aan ku badnayn cudurkaas uusan ku badnayn inay tusaale isugu soo qaataan oo isku dhiirigeliyaan. Ayada naftirkeeda waxa waaye dee waa wuxuu Ilaahay nagu nabad yeelayo waaye, walow si darajada hadeer uu sheegayo aysan jirin oo cudurka wadanka uu ku jiro, laakiinse Africa cudurkaas fara ba-an buu ku hayaa. Ma mashruuc lasoo qaatay, ma lagu talaalay? I don't know, laakiin fara ba-an buu ku hayaa. Ninkan wuxuu dacwo ka yahay uunsiga, wuxuu taagan yahay Soomaaliya waxaan aad guryaha iyo ku shidataan ee wadada xataa qofka markuu maraya soo jiidanaya maxaa waaye, iga dabageeyuu taagan yahay. Haddeer bangigaa hortaaganahay, bangigaan rabaa inaan lacag kala baxo, Soomaaliya daris la
I just have a question, bro. I just have a question.
Waxaan saas u xoogan ee qofka soo jiidanaya maxaa waayuu taagan yahay ayaa guryaha ku shidaan.
To my Like, be real with me, bro. And you know what the fuck I'm talking
Waa marka meel walba annaga nagala soo galaa wax walba uunsiga xataa hadda Afrikaanka waa soo fahmeen, waxay taagan yihiin waxaan sheega macnaha mar dhow waxaa arkaysaan uunsiga oo dhanka internationalka lasoo amaanayo leeyahay what waa yahay.
Smell, bro. Like, is this a cologne? Is this a perfume?
Dhankaasi waxa waaye, gabadhan
Is this a deodorant? Because it's like you put it on every day and it's so fucking strong.
Baranaysaa ama ay ku samaynaysaa mataqaanaa, ku celcelinaysaa heesaha Soomaaliga ah inay la keentay rabtaa.
I just walked from my car.
Marka qaabkay ula qaadaysaa special ah heesta already area way ka taqaanaa, siiba qaybta Farxiya Fiska si cajiiba u qaadaysaa, area way ka taqaanaa, haddana qaabkay ula qaadaysa ula keenaysaa fantastic. Gabadha kusoo gabagabeynaya muuqaalka waa yahay barnaamijkii maanta soo gabagabeynaya barnaamijka quruxda iga deer adna kunta quruxda like subscribe. Ciao ciao.
Kabay kala aqashaa adaanka la soo baxo, aniga kaliga ku jecel.